Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, oo la hadlay warbaahinta ayaa caddeeyey mowqifka dowladda ee ku aadan dibadbaxyada la filayo in beri ay mucaaradka ka qabtaan magaalada Muqdisho. Yabooh ayaa shaaca ka qaaday in dowladda ay ogoshahay mucaaradka, balse loo qorsheeyey saddex goobood oo aan la shaacin magacyadooda, kuwaasoo tilmaamay in mucaaradka ay kula hadli doonaan taageerayaashooda. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale xusay in aan hub la ogolayn, islamarkaana dowladda iyadoo xaqiijinaysa amniga madaxdii hore iyo shacabkii soo banaanbaxaya, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan mucaaradka ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynayaan Muqdisho, iyagoo isku kala qaybiyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka bilaabeen abaabulka dibadbaxyadooda. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa la hadlay warbaahinta.
Bulshoy, raqiis amnigu nuguma ahe, waa raxmada dhowr oo ahaa hogaamiyeyaasha xayraamayo dhima xawaaraynta xakameeya damaciinnu waa xawli dheer yahay, xirfad kale la soo baxa, dagaal waa xaraar yahay. Waxaad mooddaa weli inaan meelihii joogno oo rabitaanka iyo ay isku xidhan yihiin dagaalku ee aan si kalena loo shukaansanayn. Kelmad yaroo kalena waxaan dhahayaa bulshada Xamar ku nool ama Soomaaliya: rooroorka nimankan wada oo riinka dami waayey, ra'yigooda kuma doodayaan rabitin deegaan. Raadkoodii la soo hubiyo waa duulkalow raran. Bulsho, raadkoodii la soo hubiyo waa duulkalow raran. Xisbi ruxa midkii sahal ku shiray niman rugay waayey ee rayad intay urursadaan reed ka degi waayey, aan raabaraaba u qorana qalin ku raacdaynin, isku raaci maayaan hoggaan ninay la raadshaan. Mid rabaa ma jiro inuu kan kale ruun qabow dego, koodna raalli kuma ahan inuu riixo kaas kale. Midba damac horrooruu eri.